Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 28aad aan soo gaarnay oo ka mid ah axaadiidta kitaabka Arbaciin Nawawiya. Can Abi Najiixin Cirbaad ibnu Saariyata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigaas: wacadanaa, waxaa noo muxaadiray oo noo wacdiyey Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, mawcidatan, muxaadaro iyo wacdi, wajilad ay la gilgilatay, minhaa muxaadaradaas xaggeeda, alquluuba qalbiyaasha, oo wadarafad markaas ay la ilmaysay, minhaa taas xaggeeda, alcuyuuna indhaha. Faqulnaa, markaas waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahiyow, kaannahaa waxaad moodaa mawcidatun mawcido muwadacin oo sagootin ah, waxaadna moodaa inaad na sagootinaysa ee fa uusinaa, noo dardaara rasuulka Ilaahiyow. Qaala, wuxuu yihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: uusiikum, waxaan idin dardaarmayaa, bitaqwa Allahi, Allah subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsataan, caza khaalib ahaa wajalla weynaa. Waxaa sidoo kale idin dardaarmayaa wasamci, inaad wax maqashaan, iyo wataaca, inaad wax yeeshaan. Wa in ta'amara, habha amiir noqday, calaykum dushiina, cabdun addoon, fa innahu amar isha'ni wuxuu yahay man qofkii yacish noolaada minkum xaalu idinka mid ahaaday, fasayaraa wuu arkayaa, ikhtilaafan iskhilaafadiyuu arkayaa, kathiiran oo fara badan. Fa calaykum, waxaa dushiina ahaaday oo ku dhega oo dushiina ha ahaata wey, bisunnatii sunnadaydi iyo wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, iyo khulafaa raashidiinta sunnadooda, almahdiyiina, kuwaasoo haddana waa hanuuninaya. Cadduu ku qabsada, calayhaa sunnadaas dusheeda, binawaajida goos dambeedka. Wa iyaakum, waxaan idinkala digayaa, wa muxdathaati alumuur, arrimaha gadaal laga keeno la soo daristiyey. Fa ina kulla bidcatin, bidca walba dhammaanteeda, dalaalatun waa baadi wey. Rawaahu, waxaa soo saaray xadiidkan Abu Daawud ayaa soo saaray, waTirmidi, wa qaala, wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix wey. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu nagu barayaa ama uu nagu siinaya waa dardaaran inaan sunnadiisa qabsano. Saxaabigan wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa noo muxaadireeyey oo noo wacdiyey. Wacdigaas oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu noo soo jeediyeyna qalbigeen ayuu la gariiray oo la cabsaday, indhahana way la ilmeeyeen. Markaasa waxaan ku dhahnay: rasuulka Ilaahayow, waxaad moodaa muxaadaradan inay tahay mid sagootisa oo aad na sagootinayso ee noo dardaaran. Kadib nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaan idin dardaarmayaa alle ka cabsi, Allah subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsataan, waxna inaad maqashaan, haddii la idin amro wax maqla, iyo sidoo kalena yeela warka inaad wax yeeshaan. Hadduu rabo amiir ha noqdo dushiina addoon, addoon oo looga necab yahay oo addoon aadan jecleen, hadduu amiir noqdo xitaa waa inaad warkiisa yeeshaan aadna maqashaan wey. Intaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qofkii idinka mid ah oo noolaado oo Ilaahay cimri siiyo wuxuu arkayaa ikhtilaaf aada u badan ayuu arkayaa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: waxaana idin dardaarmaya markaas inaad sunnadeeda ku dhegtaan iyo sunnadii khulafaa raashidiin inaad ku dhegtaan, sunnadaasna inaad ku qabsataan goosdambeedka inaad ku qabsataan. Waxaana idinkala digayaa waxyaalaha gadaal laga keeni doono bidcada ah, waayo bidco walbana waa baadi weeye. Fa ina kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Baadi walbana waxay dhex ahaatay naarta, siduu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu sheegay. Marka xadiidkan waxaa soo saaray Abi Daawud ayaa soo saaray iyo Tirmidi, wuxuuna yidhi waa xadiid xasan oo saxiix ah. Marka xadiidkan waxaan ka baranaynaa nabiga sala allahu calayhi wasalam uu noo dardaarmayaa xilligan aan joogno oo khilaafaadka uu batay inaan sunnadiis aan barano oo sunnadiis aan ku dhegno, sidoo kalena wax aan maqalno, qofkii amiir noo noqdo ama qofkii madaxa noo noqdo inaan ka amar qaadano, warkiisana aan qaadano, khilaafka badan aan iska ilaalino, sunnada nabigana aan ku dadaalno.